Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamaya banaad. Maanta waxaan qaadanaynaa cashirkii ugu horreeyay book one-ka, lesson one, casharka koowaad. Lambar ahaana usoo qoray one, qoraal ahaana waa usoo qoray ONE. Waa saana loo qoraa insha Allah. Horaan numberska usoo qaadanay ilaa dhowr iyo labaatanaa maraynay. Apple oo ah tufaaxa, apple atufaax. A pen algalam, a pencil almirsaam. Apple oo ah tufaaxa, a pen oo ah qalin biiraha, a pencil oo ah qalin qoriga ama qalin rasaaska, af Soomaali saasaa lagu dhahaa. Hore usoo qoray. Hadda kow iyo laba iyo saddexa ka dhehaynaa, waan hingaadinaynaa. نكتب وراح نتهجى. Apple waxaa ka bilaabeynaa A capital, A P P kale L E, apple. A pen, A P E N, a pen. A pencil, A P E N C I L. Faa'iidada adoo hingaadinaysid inaad qortid waxay ku noqonaysaa waa xifdinaysaa, yacni الفائدة إلا وانت تكتب وانت تكتبي وتتهجين عشان يكون لك حفظ، يكون لك حفظ. Haddii lagu yeeriyo oo إذا جالك زي إملاء تقدر تكتب. Hadda waxaa qoraynaa sadar kaleeta. راح نكتب سطر تاني. A P P aa dhahaysaa, P na khafiifa ugu dhawaaqaysaa. P gabdhaha qaarkood key aa ka maqlooyaa, key ma ahan, P aa dhahaysaa. P kaleeto double B waaye, yacni double P waaye, L E, a pen. A P E N, a pencil. A P E N C I L, apple oo ah tufaaxa, a pen oo ah qalin biiraha, a pencil oo ah qalin qoriga ama qalin mirsaamka. التفاح، القلم، المرسام. تتهجون وتكتبون. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.